Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaydii qiimaha iyo qaayaha badnaayow, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Kusoo dhowaada. Waa maalin Khamiis ah, waana 25-ka Abril 2024. Mawduuceena maanta waxa weeyaan plan B-gii beesha Daarood ay Soomaaliya lugooyada ugu haysay oo ka bilaabmay Mombasa. Warbixinaha nalooga soo diray aanu ka hayno iyo sida ay doonayaan plan B-ga inay dadka Soomaaliyeed, koox runtii iminka isu urursatay inay Soomaali futada dhulka ugu dhufato meelay joogaanba, oo beesha Daarood ah, aan cid kale ku helinin, ayaa waxa ay bilaabeen plan B-goodii ayay ka bilaabeen magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Sida warka aanu nalagu soo siiyey iyo sida ay doonayaan qorshaha dambe ee iminka ay doonayaan Soomaaliya inay futada dhulka ugu dhuftaan ayaanu warkeeda idin siinaynaa. Arrintii Laascaanood baan iyadana ka maqnayn xogteenna iyo assessment ay sameeyeen garaadada intii isu timi, iyaga oo ku qiimeeyey in soo saaray waxa faa'iido laga helay iyo waxa khasaare laga helay dagaalkii dabada laga riixayay ee magaalada Laascaanood ka dhacay. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Barnaamijkuna waa mid aada u qiimo badan oo xog badan xambaarsan. Qof kasta oo uu soo hormara waxaan kaa codsanayaa inaad sii gudbiso, sidoo kalena aad ka qayb qaadato sare u qaadidda warbaahintan muhiimka u ah bulshada reer Somaliland, mar walbana la socodsiisa xogaha dhabta ah ee guud ahaan khuseeya danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad kor ugu qaadi karto, maxaa la yidhaahdaa, warbaahintanina waxa weeyaan adigoo mar kasta ay kusoo hormarto like-ta iyo share-ka u badiya, sidoo kalena haddii aanad hore subscribe u saarin aad subscribe ka saarto si warbaahintani u korto oo ay xogteedu u gaadho bulshada dhammaan intaaynu u baahannahay. Sidoo kalena wararka cadowga aynu ka hayno markaynu ognahay ee aynu soo gudbinayna iyaguna ogaadaan inaynu ka warhayno sidaynu uga warhayno. Mar walba halkan xog muhiima oo important ah oo guud ahaan Soomaalida dan u ah, gaar ahaana bulshada reer Somaliland dan u ah baan kasoo gudbiyaa. Marka mar walba waxaan idinka codsanayaa inaad warbaahintan sare u qaadaan, insha Allah taala ka dhigo. Aan bilaabo. Sidaan idiin sheegay, waa Khamiis, waana 25-ka Abril 2024. Daawadayaal, waxa aynu ogeyn group la baxay G21 inay ahayn baan u malaynaya. Waxaan kaasa Nairobi shirar badan ku qabsaday, sidoo kasoo bilaabay Jigjiga, Nairobi kasoo bilaabay. Plan-kooduna uu ahaa iyaga oo ka duulaya hal qodob oo ahaa in dowladdii Soomaaliyeed ee xukunkii kacaanka 1969-kii dalka qabsatay, islamarkaana 1991-kii laga saaray, ay u aqoonsanaayeen dowlad ama xukuumad Daarood, ummadda inta kalena ay u ahayd shaqaalahooda. Sidaana ay u arkeen in Soomaali oo dhan oo burburtay oo dhibaatootay inay u arkaan in iyaga ka burburtay. Taana ay argoosigeeda muddo badan kasoo shaqaynayeen, dhinac walba ay u dhigeen, dhinac walba ay u dhigeen, si kasta oo ay Soomaali futada dhulka ugu dhufan lahaayeen halka ay uga ka qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo horusocodka bulshada Soomaaliyeed. Groupkaasi Nairobi bay ku shireen. Plan A bay bilaabeen. Markii hore Jigjiga laysugu keenay. Plan A-ga ay bilaabeen waxa uu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, in horta marka hore la sameeyo group adag oo dhaqaale iyo hanti ururiya, kadibna beesha Daarood kiciya oo kicitaan ay ku kacaan horta Somaliland ayaa laga bilaabay. Plan B-guna wuxuu ahaa in Hawiye la kala dilo oo madaxa la isu wada geliyo oo la isku diro oo aanay xukuumad Hawiye ka talisa aanay Soomaaliya weligeed xukumin. Plan B-gii baa imika la galay, waxaana laga bilaabay isku dirkii beesha Hawiye ayaa laga bilaabay. Sidaynu ognahay, plan A-ga waxaa laga soo bilaabay in la isticmaalo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo Jigjiga hanti badan looga soo xambaariyey, kadib Nairobi looga yeedhay, kadib groupkaas G21 la baxay ay oo cid weliba ku jirto ay ahaayeen kuwa dabada ka riixaya. Khadka inta ugu badan iyo qorshaha bulshada Soomaaliyeed lagu kala dilayo ee futada dhulka loogu dhufanayana waxaa dhigan nin la yidhahdo Faarax Macalin oo isagu Kenya ku hoos nool oo ka mid ah dadka ay addoonsato dowladda Kenya ee aan xorriyad Soomaaliyeed marna arag.
Waxa uu ka dagaalamayaana ay tahay inaan Soomaali xora, Soomaali qurux badan, Soomaali dowlada, Soomaali sharaf leh, Soomaali calan ay leedahay leh inaanay adduunka ka jirin. Dowladda Jabuuti way iska garatay xilli hore reerkaa hoggaan, maxaa la yidhaha, faraararena way iskaga qabatay. Laakiin labada meelooda ay jileecsadeen ee ay marba, maxaa la yidhahdaa, xaalad abuur ka bilaabaan ayaa ah Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waad ogeedoona way issoo bahaysteen, sida ay doonaan bay, maxaa la yidhahdaa, isugu soo bahaysteen, cid allaale ciday usoo kaashanayaan bay usoo kaashadeen, iyagoo weliba xubno ka mida xubnihii hoggaanka Soomaaliya soo qabtay dhowaan ee ama ra'iisul wasaare soo maray ama madaxweyne sida Farmaajo soo maray, dowladihii ay xilligaa ay hoggaanka hayeen ay saaxiibtinimada kula samaysteen ayay uga faa'iidaysteen, sida Qatar, sida, maxaa la yidhaha, China, sida Turkiga. Dabadeetana dhaqaalo fara badan oo ay ku burburiyaan Soomaali ayay kasoo heleen, taasoo ay usoo xambaariyeen kooxihii loo soo diray Laascaanood inay dagaal ka bilaabaan. Intaa marka ay bilaabeen, sida aynu ognahay, ee ay, maxaa la yidhaahdaa, hujuumkii Laascaanood soo qaadeen, soona isticmaaleen ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, kuna howlgeliyeen arrinka noocaasa, waxa qorshahoodu ahaa in Soomaaliya, sidaynu ognahay, kooxaha Al-Shabaab ee u diiday inay mar qura salka dhigto koonfurta Soomaaliya, waynu ognahay cidda fangareysa iyo cidda dabada ka riixdaaba waa beeshaas. Waxaana u aabba ah oo xilligii uu Farmaajo madaxweyne ahaa si cad oo aan gabasho lahaynba isaga iyo kooxdiisu ugu xidhnaayeen kooxdaasi, u fangareynayeen si aanay marnaba koonfur u degin oo dowlad uga dhalan. Wuu garanayay inuu muddo joogayo, muddo ka bacdina uu ka tegayo. Muddadii uu joogay wuu ka dhaqaalo urursaday, millions, millions, billions dollar buu ka urursaday. Daaraha ugu dhaadheer buu Turkiga ka dhistay, kuwa ugu dhaadheer buu ka dhistay, maxaa la yidhaahdaa, Kenya. Dhaqaale wixii soo gelaya ee kale ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ina waxa uu ku fangaraynayay nimanka argagixisada si ay mar walba ugu diidaan beelweynta Hawiye inay mar qura dhabanka dhulka dhigto oo ay dowladnimo hesho. Intaa markii lagu guulaystay, waxaa la bilaabay sidii Somaliland looga samayn lahaa xarun ay argagixisadu yeelato oo ay mar walba deganaanshaha Somaliland kula dagaalanto kana abuurto xasilooni darro. Laascaanood ayaa loo sahmiyey, waxaana loo isticmaalay ninkaa la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo aynu ogeyn inuu horkacayay dadkii, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada iyo kacdoonka iyo, maxaa la yidhahdaa, nidaam la'aanta ka abuuray Laascaanood. Maantana xaaladda ay ku jiraan aynu ognahay. Haddaba aan hormariya ee assessmentkii Laascaanood ka soo baxay waxa uu noqday in guud ahaan wax allaale iyo wixii Laascaanood ka dhacay iyo hujuumkii lagu soo qaaday ay faramaran iyo khasaare ka taagan yihiin. Markay isu miisaameen inay jamhuuriyaddoodii Somaliland ahaayeen, nabadgelyo ku noolaayeen, maxaa la yidhahdaa, dowlad hore u socota ku noolaayeen, ganacsigooda buumi iyo cirkaa uu marayey, gobollada dalkoo dhan ay isu furnaayeen, ay ku noolaayeen yacni nolol aada u qurux badan, dhakhaatiirtii loo dhisayey, garoomadii kubadda ciyaalka loo dhisayey, jaamacadihii loo dhisay, waxbarashadooda cirkaa la geeyey iyo caafimaadkoodaba. Markii ay intaa heleen, waa ogeydeenoo waa lagu soo duulay. Waxa ay qiyaaseen maanta, iyagoo weliba og oo aanay ka qarsoonayn jidka loo soo maray ee laleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, dad madax duuba oo Isaaqaba waxay leynayeen dad reer Laascaanood, Laascaanood gudaheeda ku leynayeen. Waa jihada lagu maran habaabiyey bulshada Soomaaliyeed iyo iyagaba. Iyaguna in badan way arkaysay oo way garanayeen waxaan xaqiiqo tahay in cid isdilaysa ee madaxa usoo duwanaysa, habeenba qof dilaysa ee dabeetana qarinaysa ay isla iyagu yihiin, way garanayeen. Laakiin wadda loo maro kacdoonka ayaa la doonayay, taasun baana loo maray kacdoonka. Markii kacdoonkii la sameeyeyna waad ogeydeenoo ciidamadii loo baahnaa inay lagu soo daabulo ayaa lagu soo daabulay. Ugu dambeynna waxay noqotay goob argagixiso, goor, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha ka caagan, goob shaqada ka caagan, goob keliya qof qori sita oo ku dhex noolaan karo, qof qori sita oo ama markuu ugu yaryahay ilaa yani hablihii baa bastoolasta lagu leeyahay, aan ammaankoodu haddaanay bastoolasta aan yani adoogii ay guriga usoo adeegayn soo adeegan karayn. Garaadadii isu tegay markii ay qiimeeyeen, waxaa uga soo baxday in ay khasaare taagan yihiin, meel allaale iyo meel ay u jihaystaan aanay garanayn, dhinac walba ay dab iskaga fureen. Taasina dabeetana ay sababtay maanta inay go'doon yihiin. Taasi waa assessmentkii ka soo baxday intii isu timi iyo qiimeyntii ay ku sameeyeen.
maxaa la yidhaahdaa, in ay qiimeeyeen waxa ay khasaareen iyo waxa ay faa'iideen. Waxayna ogaadeen 99% inay khasaare ku jiraan. Wax dambe ku tashadaan baynu eegi doonaa. Taasi waa arrinta Laascaanood ku kooban iyo midhmidhka lexjeclada Laascaanood kusii hadhay, bal waxa ay isla arkeen. Laakiin ninkii odayga ahaa ee loo isticmaalayay burburka Soomaaliyeed ee markii horena Jigjiga laga soo abaabulay, Nairobi loogu yeedhay, maanta Mambaasuu fadhiya. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Isaga iyo ninkii la yidhaha Faarax Macalin halkaa ayay shir kale ka bilaabeen. Waxay bilaabeen plan B-gii oo ah in Hawiye la kala dilo oo Hawiye la isku diro, dabeetana dagaal Hawiye ah oo Abgaal iyo Habargidire uu koonfur ka bilaabmo, sidaana ay dowladda Soomaaliyeed ee Hawiye maanta ka taliya ay ku baaba'do, Soomaaliyana mar walba ay uga dhigaan kuwo xukunkii Daaroodun u baahan aan iyagu soo xukumi karin ay uga dhigaan. Annaku waanu arkayna waxaasoo dhan nahay reer Somaliland. Mar walbana waanu ogeyn cadowga Soomaaliya leedahay inay dadkaa yihiin oo aanay ahayn dad xasilooni iyo nabadgelyo iyo horusocod ummadda Soomaaliyeed u ogol. Laakiin annaku feejignaan wadana waa ka qabnay, hangool farhaarana waa iskaga haynay. Sidoo kalena marnaba umaanaan soo raacinin beesha Hawiye iyo Soomaalida inta kale inaanu kuwa Soomaali fadqalalada ku wada ee mar walba diidan in Soomaaliya ay wanaagay leedahay adduunka ka muuqda diidan inaanu garab siino ama ay marnaba naxariis naga helaan maanaan samaynin. Laakiin beesha Hawiye marar badan bay u soo isticmaaleen inay xitaa Somaliland marka ay duulaanka ku yihiin ay ama af ama adin ama hub intaba ku caawiyaan. Nagama suurtoobin annaka in aanu hub aanu, maxaa la yidhahdaa, kuwaa diidan xasilooni darrada iyo nidaam Soomaaliya ay yeelato diidan ee idinkana idiin diidan, annagoo Somaliland ahna noo diidan, ee waxay ka shaqaynayaan ay yihiin Siyaad Baraa beri la eryaday oo Hawiye iyo Isaaq baa eryaday ee mar uun, maxaa la yidhahdaa, iyagana dowlad ay ka taliyaan yaani adduunkan ka dhisnaan ka shaqaynayay. Annagu warkooda waa haynay, waanuna ku xisaabtamaynay, waanuna, maxaa la yidhahdaa, arkayno, dee hangool falreerle baanu iskaga haynay, hub iyo ciidanna waa u samaysan. Laakiin mar kasta waddada naloo soo marayay ee jilicsan baa xaggiina ahayd. Maantana annaku markaanu, maxaa la yidhahdaa, politically la cayaarnay ee siyaasad la cayaarnay ee iyagii maanta go'doon iyo argagixiso ka dhignay halkii ay isugu yimaadeen, waa kuwa koonfur dib ugu soo noqday, isku dayaya maanta inay Hawiye gudihiisa isku diraan. Plan B-gii waa ka Mambaasa ka socda, waata loo soo xambaariyey ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka. Bal horta ereyadiisii ma uu ku bilaabay sida uu Hawiye isugu dhufan lahaa in yar halkaa bal hadda ila maqla.
Erga Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo leh walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu run yahay.
Waa Tahay, waa aragtaan. Wuxuu yidhi social mediahan ka arkay oo la iga soo diray. Waa ninkaa weyn ee ay ummad dhayda u haysato inuu yahay qof caadi ah ayaa wuxuu yidhi social mediaha fariin la iiga soo diray. Ma aha, waxa weeyaan isaga ayaa waxa uu qorsheynayaa oo ballaangaraynayaa in laga dhigo Habargidir iyo Abgaal inay ishayaan, sidaa daraaddeed Habargidir ay u baahatay Daarood oo leedahay tolla ayay Daarood oo maanta kaaleya Abgaal naga celiya. Intaa maxaa la yidhaahdaa uu ka dhawaajiyey waxa weeyaan halkii uu ka bilaabi lahaa fidnada uu isugu dhufanayo Habargidir iyo Abgaal si loo xasiloonida Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh ay noqoto mid futada dhulka loogu dhufto. Waa plan B-goodii. Haddii aydaan annagu maanta nagama suurtoodo inaanu hadday af tahay iyo hadday, maxaa la yidhaahdaa, moral support tahay toonna in aanu idinku taageerno oo aanu annagu garab kusoo siino cadowga maanta doonaya inuu labadiina Hawiye, Abgaal iyo Habargidir madaxa isu geliyo, dabeetana aad sidaa ku burburtaan, annaga nagama suurtoodo. Dhowaan waxyaabaha ay maanta tan u sahlay baa waxaa ka mid tahay dhowaan Somaliland ictiraafkeeda markii la helay, maxaa la yidhaha, aqoonsigeedii uu albaabka yimi, waxa ay fariimo badan soo dhex marsadeen beesha Hawiye oo laga dhigay iyaguna dib bay u fadhiisteen. Beesha Hawiyena waxay ka dhigeen xagga hore iska soo horreysiiyeenoo waxaa la yidhi ictiraafka Somaliland ka hortaga, waa si soo loo kala dilo Hawiye iyo Isaaq. Taana way ka shaqeeyeen.
Waxayna ka suurta gashay Hawiye. Hawiyow, idinka suurta gashay. Waxaa idinka suurta gashay in aad noqoteen reerka keliya ee weer cad qaatay, ilaa madaxweynahoodii, ilaa karaanigoodii, ilaa dareewalkoodii bajaajka waday ee yidhi Somaliland lama aqoonsan karo ayaa noqoteen. Goobo Daaroodoo laga, maxaa la yidhahdaa, mudaharaadaya maanaan arag. Meelo, maxaa la yidhahdaa, madax Daaroodoo ixtiraafka Somaliland ka hadlaysa oo diidan maanaan arag iyo heshiiska Etoobiya ay la gashay. Idinkaa Hawiyo laydin isticmaalay. Ujeedka laydin isticmaalayana waxay horta in intii yareeda berigii dhaweyto ila waxbaba namaydaan tarin oo hub namaydaan siin, idinkoo maalin walba waddooyinkiina naloo soo marayay oo Daarood meel uu joogay ilaa Kismaayo ka imanaya, halkuu soo marayana ay Hawiye ahayd oo duulaanna lagu yahay, baydaan, maxaa la yidhahdaa, aydaan waxba allaalay waxaa ka qabateen aydaan jirin oo aydaan xataa hor istaagin oo odhanin war ummaddanaa ku duulaysaan. Dee waxa weeyaan waxbaa naga dhexeeya. Inta aad daawanayseen oo weliba aad intii in badan oo idinka midi ay ku raaxaysanaysay waxa dalka iyaga iyo dadka iyaga lagu sameynayo. Maanta idiin soo raaci mayna annagu. Maanta idinkay idinka dhex shidayaan, maanta idinkay idin soo ataageen, maanta idinkay doonayaan inay idinkala dilaan oo waxay is yidhahdeen waxay ku guulaysateen horta inaad Hawiye iyo Isaaq isii nacsiisaanoo Hawiya hor cararay aqoonsigii Somaliland. Dabeeto halkaana waa isnacsiiseenoo Isaaq iyo Hawiye isma arki karaan bay meel dhigteen. Waxa ka shaqaynayeen waa iyaga, waxa ciday ka suurta gashayna waa idinka Hawiyo, annaga nagama suurta gasheen. Maalinta wax wanaagsan idiin kordhaan waanu ku faraxnaa, maalinta tallaabo wanaagsan qaadaan waanu ku faraxnaa, maalinta cid idinka dhibaataysanoo noo timaada ay noo timaado waanu caawinaa. Idinna maanta carruuraha iyagii baa ku qalanaysaan Xamar. Waa kala fogeyn la ina kala fogeynaya baa laga shaqeynaya. Maanta waa idin dul taallaayo, waata Mambaasa laydinku tashanayo, Mambaasa waata laydinku tashanayo. Gala dagaalku wuxuu lahaa dadka halkaa joogay, wuxuu kula talinayay, bal hadda caqliga nooca caqli ee meeshaa yaallaan idin tusayaa. Somaliland oo dad Soomaaliyeeda oo haddii Eebba ka dhigo Islaam ah oo ehel leeyahay oo ay abti isu yihiin, waxa uu ka dagaalamay qof Somaliland, madax Somaliland, in qof Daaroodii hoosta uu ka dagaalamay ninka la yidhaha gala dagaalka. Dadkii Mombaasa joogayna wuxuu kula talinayay inay Kenyaanta isguursadaan buu kula talinayay. Uu yidhi halkan baa leedihiin, hoostaga, inaan isu dhiiba, dhexgala, hablihiina u guuriya, Kenyaatigu ha guursado, dabadeetana dalka inaad maxaa la yidhahdaa ka tirsan tihiin istusa, Kenyaatigu ha idin gumaysto, ha idin haysto, ha idin guursado ayuu ku talinayay. Qofka Laascaanood jooga ee abtiga loo yahay, habarwadaagga loo yahay, ilma abtiga loo yahay, ilma, maxaa la yidhaahdaa, inna wuxuu kula talinayay Isaaq weligaa agtaada iyo kasoo dhawaanay. Waxa weeyaan damiirka dadnimo ee dhintay ilaa heerka uu gaadhay iyo heerka nacayb ee Soomaali lagu burburinayo. Ninkaa raallida ka ah in dadkiisa Kiinayaati gumaysto, hablihiisana Kiinayaati guursado, ayaa wuxuu ka eryayey in marna Majeerteen saarnaa oo lahaa hablihiina hablaha Dhulbaanto iska ilaaliyaan, Majeerteen guursanine, marna lahaa Isaaqyaanu idin guursaday. Maantana Mombaasuu joogaa, wuxuu ku talinayaa in Kenyaati hablaha guursado Daarood ee ku nool Kenya gudaheeda, halkaana maamulka jooga ay hoos tagaan oo ay maxaa la yidhahdaa ogolaadaan. Intaa kadib waxa uu balaanka halkaa lagu joogaa Mombaasa ay tahay iyo shirka ka socdaa waa balaan B ku jihaysan Hawiye, lagana dhex abuurayo fidmo ay isku dilaan. Marka ay isdilaan ee isku dhammaadaanna aaya xukunka lagala wareego. Waa qorshaha labaad ee ay damacsan yihiin Hawiye. Waxaan kula talinayaa annaga qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland intaa yare ee Laascaanood beriga dhowta laga sameeyey waxay noo tustay, wayna kicisay oo waa wake up call bay noo noqotay oo inaanaan isdibadaba isu dhiganin ayay noo sheegtay. Waayo dad walaaloobay oo Soomaali isi saamaxday oo wixii maxaa la yidhahdaa dadku geysteen ay, maxaa la yidhahdaa, laga saamaxay oo dowladdii Siyaad Barre wixii uu ummadda u geystay la isi saamaxay, waxaasoo dhan baan meel iska dhigan oo dabeetana waxaanu isna hore u socda. In cadow noo huursan yahay oo colaadi noo huursan tahay oo xumaani noo huursan tahay oo ay dad Soomaaliyeed oo neceb horumarka Soomaaliyeed ay jiraan maanaan ogeyn. Yacni waanu aad iyo aad baanu isi diidsiina, waxaan isna ummaddu waa heshiis, laakiin wake up call bay noo noqotay.
Waanu ku toosnay, waanuna ka tabaabashaysanay. Gacan bir ah oo xanuun badan oo aan diboo dambe loo soo haweysanin waxaan ahaynaa nooma qorshaysno. Mid labaadna nooma qorshaysno oo maalinta Hawiye lagu soo duulo dhinaca kaga dhufan mayno, hadal xunna xaggayaga ka iman maayo. Taasina waa noo qorshaysanta. Laakiin maanta idinka waxaan kula talinaynaa balaanbiigii idinku idin dul saareen Mombaasana laydinku tashanayaa, in Hawiye ega Habargidir iyo Abgaal laysku dhuftaana loo tashanayaa. Kii maalintii hore ereyga gala dagaalka loo soo dhibay maantana loo soo dhibay waa arkayseen. Ee gala dagaalka wuxuu ku hadlayo lahaa Habargidir baa noo soo erga diratay oo tiri kaale ee Abgaal laga soo gaadha. Waxa la isku dilayaana buu yidhi, weliba sida uu idiin sii bahdilay baa kaaga sii daran. Wuxuu yidhi waxa la isku dilayaana ee Habargidir iyo Abgaal isku dilayaana kooxina leedahay intaana iyagaa haysta, intana annaga haysana, waa xoolihii Soomaaliyeed buu yidhi. Wuxuu haystaa xoolo Siyaad Barre uga tegay oo Daarood leeyahay oo Soomaali leedahay oo door ayuu u haystaa. Waana waxa ummadda laga dhaadhiciyey ee ay doonayaan inay bulshadiina ku kala dilaan. Gala dagaalka iyo kooxdiisa. Gala dagaalka waa la adeegsadaa isaga, waa sidaa mar walba laysaga soo horraysiinayo ee ereyga naxligale isaga loo soo dhiibayo, kuwa kalena ay hoosta arrinta ka wadaan. Had iyo jeer qofka jaahilka ah baa la isticmaalaa ee aan waxba ka xishoonin baa wax loo soo dhiibtaa. Marka waxaan leenahay Hawiyow, maanta idinkaa laydinku soo maqan yahay, idinkuna saa maxaa la yidhahdaa isu difaaci lahaydeen falowgeed qabta, sida aad danihiina ugu midoobi lahaydeen falowgeed qabta, sida aad cadowgaa idinku soo maqan uga tabaabashaysan lahaydeenna falowgeed qabta. Annagana sida idinku yeesheen yeeli mayno oo afxumana maxaa la yidhahdaa naga heli maysaan oo cadowga idiin soo raaci mayno. Dhul aanu leenahayna laydiin soo dhex mari maayo, inta hub laga soo dejiyo laydiin soo dhex mari maayo. Labadaaba ku talagala insha Allah haddii Alla ka dhigo. Laakiin dantiina idinku maanta ka shaqaysta, balaan B baa idinku soo maqana, Mombaasana shirki ka socda. Barnaamijkeena maanta waan jeclaa inaan dheereeyo, laakiin had iyo jeer dadku waxay jecel yihiin in loo soo gaagaabiyo si ay xigmadda iyo nuxurka u helaan. Marka xigmaddii iyo nuxurkii baan kusoo koobay. Faaqidaad badan iyo faallo badan waan ka bixin lahaa, laakiin dadkaa ku caajisay inay minado badan dhegaystaan. Sidaas darteed maanta intaasaan idinku soo koobayahay. Waxaan idinkaga tegayaa mar kale inta aynu hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya.